Xaflad si diiran loogu soo dhaweeyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare baarlamaanka Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, ayaa lagu qabtay magaalada Vantaa ee dalka Finland. Xafladani oo ay isku soo dabarideen jaaliyadda kasoo jeeda magaalada Vantaa ee wadanka Finland. Xafladani oo ay kasoo qayb galeen siyaasiyiin, culimaawadiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro, rag iyo dumar. Inta ay xafladu socotay ayaa looga hadlay xaaladda dalka iyo midda ay ku nool yihiin qaxootiga Soomaaliyeed ee rajada ka qaba inay helaan codsigoodii magangelya doonka. Guddoomiye Guhaad oo hadalkiisu inta badan ay taabanayeen sida loogu fududeyn lahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalkani Finland helidda jinsiyadda, isagoona sheegay inuu kulan la yeelan doono madaxda dalka Finland uuna kala hadli doono xaaladda qaxootiga iyo xiriirka labada dal. Guddoomiye Mawlid Xuseen Guhaad waxa uu yidhi:
Maxay tahay baahida ugu weyn ee aan u matali doono ummadda Soomaaliyeed ee reer Finland? Maadaama aan muddo ku noolaa, aan garan karo dhibaatooyinka iyo caqabadaha hor yaalla. Haddii Ilaahay yidhaaho, madaxda ama baarlamaanka la midka ah keen oo kale, mas-uuliyiintiisa iyo wasaaradaha, intii Ilaahay igala kulansiiyo waan la kulmi doonaa. Waxaana caddaynayaa dalka weli amni ma aha si ay dadka u helaan sharciyadooda. Taasi ma aha dalkoo dhan inuuna amni ahayn, laakiin sugnaan buuxa oo dalku qofka inta halka laga celiyo siduu rabay nolol ugu noolaan karo weli ma jirto.
Sidoo kale xafladda waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadkii madasha kasoo qayb galeen, waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Aad iyo aad ba umahadsan yihiin walaalaha maaragtay Itävalta Kulttuuriyhdistys iyo masaajidkooda oo maaragtay isku xirnaanshaha iyo maaragtay farxadda iyo maaragtay soo dhaweynta ay u sameeyeen walaalkeen guddoomiye ku-xigeenka labaad ee aqalka sare ee Soomaaliya, Mawlid Xuseen Guhaad, oo ka mid ah xaqiiqdii odayaasha guud ahaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Finland, gaar ahaana deegaankan Itävalta ka mid ah.
Dadka faraha badan oo qiimaha badan, sidaas quruxda badan oo ay usoo dhaweeyeen, anoo kala qayb qaadanahaya guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, saaxiibkay Mawliid Xuseen Guhaad, oo run ahaantii ka mid ahaa odayaashii. Hadda odayaal baa laakiin xilligaas aniga asaga iyo waxaanu ahay dhalinyarada, waxaa la dhihi jiray ragga dhalinyarada hanoo fureen.
Haddii aan nahay jaaliyadda Jubbaland State ama jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Finland ku nool ee kasoo jeeda Jubbaland State of Somalia, sharaf gaara ayay noo tahay inaan kasoo qayb galno barnaamijkan soo dhoweynta ah ee lagu soo dhoweynayo Senator Mawliid Xuseen Guuleed oo laga soo doortay kana soo jeeda Jubbaland State of Somalia.
Cabdiraxmaan Ibraahim Cabdule, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Vantaa, dalka Finland.